Xisbiga Wadani oo ay sugayaan natiijada soo baxda, cabsi ayaana laga qabaa inay tillaabooyin adag dhankooda ay qaadaan. Xogaha ka imaanaya magaalada Hargeysa dhanka kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saraakiisha baaraya arrintan uu usoo bandhigay in lacagtan ay ku habboon tahay isagu inuu ku galo ololaha doorashada, sidaasina looga cunaqabateeyo xisbiga Wadani oo lagu tilmaamo in sharci darre ay ahayd, maamulkuna uu la wareegay. Somaliland waxaa lagu wadaa in doorashooyin ay ka qabsoomaan 13-ka bisha Nofembar sanadan 2024-ka. Waxaase doorashooyinkaas ay u muuqdaan kuwo qalqal badan wajahaya, cabsi ayaana laga qabaa in dagaallo ay ka dhashaan amaba tillaabooyin kale oo madaxweyne Biix uu qaado dib u dhac doorashooyinka ay ku keenaan. Duulaanka dhinaca SSC Khaatumo, xiisada ka taagan gobolka Awdal iyo qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Biixi ee ku aadan heshiiskuula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa xaalad adag gelin kara dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee dadejinta doorashooyinka, iyadoo komishinka doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in doorashada madaxtooyadu aysan dhaafi karin 13-ka bisha Nofembar sanada 2024-ka. Mucaaradku waxaa horey ugu dhawaaqeen in dagaal xoogan ay ku qaadi doonaan xukuumadda, doorashooyin gooni ahna ay qabsan doonaan haddii doorashadu wakhtigaas ay dhaafto. Waxaase hadda xayiraadan dhinaca lacagta ah ay la kulmeen xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay musharaxa ugu cadcad ee meesha ka tuuri karaa Muuse Biixi ay caqabad ku noqon kartaa ololihiisa doorashada oo dhaqaale u raadinayay bilihii lasoo dhaafay si uu ugu kala fududeeyo shaqooyinka adag ee horyaala, si kursigaas loolankiisa uu ugu guuleysto. Waxaa soo baxaya in dowlado badan oo caalamka ah Cabdiraxmaan Ciro ay taageerayaan, ayna aaminsan yihiin inuu yahay kan ugu habboon ee xilligan ka saari kara qalalaasaha Somaliland. Dhinacyada taageerada uu ka haysto waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aaminsan in Muuse Biixi oo meesha laga wareejiyo ay keeni karto isku soo dhawaasho Somaliland iyo dowladda dhexe ah. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Golaha wasiirada xukuumadda.
Waa tahay, waxaan filayaa xogtii idaacadda iyo falanqayntii halkan ka baxday habeen hore inaad dhammaantiin haysaan. Waxaan muran ku jirin sida ay baahinayaan warbaahinta dhinaca Soomaaliya laga leeyahay oy si cad u sheegayaan, oo aad sidaad idinkuba dhegaysanaysaan, in xidhiidh hoose oo qoto dheer iyo taageero hiil iyo hooba ay la garab taageen Cabdiraxmaan Cirro iyo xusbiga Waddan la yidhaahdo. Halkaa waa ila fahanteen maan filaya. Mana qarsoona oo dee horeynu ogeyn in Cabdiraxmaan laftiisu ka gaabsan jiray arrimaha Soomaaliya marka ay iyo Somaliland ay taagan tahay, isagu ahaan jiray nin aad iyo aad arrintaas uga muquurta. Lacagtan lagu qabtay airportku waxay ka timid dalka Jabuuti. Ma aysidin diyaaradda la yidhaahdo Fly Dubai, laakiin waxay ahayd diyaaradda la yidhaahdo Jabuuti Airline oo uu la socday xildhibaano markaasi kasoo kici timid halkaas. Mana ay jirin faragelin diblomaasiyadeed ama mid dhaqaale oo xukuumadda Somaliland ay ku lahayd oo ay markaasi ugu dhigaysay shirqool lacagtaasi ay kula wareegto, laakiin waxaa jiray dhaqdhaqaaq iyo la socod dhinaca sirdoonka ah oo Somaliland ahayd oo markaasi ay uga warhayeen in lacagtaasi dalka lasoo gelinayo. Ugu dambeynna gacanta ayaa lagu dhigay. Shacbiga reer Somaliland iyo ummadda iyo xukuumadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inay haddeer fahmeen halka ay ka taagan yahay xusbiga Waddan la yidhaahdo ee mar walba garabka ee gaashaanka ka dhiganayo duminta iyo kusoo duuritaanka cadowga Somaliland ee had iyo habeenba geed dheer iyo geed gacanba u koray sidii qarannimada Somaliland loo majaxaabin lahaa. Arrimaha ay ka hadlayaan saxaafadda Soomaaliya ee ah fursadda ugu weyn ay haystaan si Somaliland mijaha loo qabto oo jilbaha dhulka lagu dhigaa ay tahay in la baritaaro oo markaasi la saboot gareeyo dhaqaale ahaan, af ahaan, adin ahaan iyo aragti ahaan iyo aqoon ahaanba xisbiga Waddan la yidhaahdo iyo ninka musharax Ciro la yidhaahdo. Laakiin dhinaca kale waxaa jooga dadkii, dalkii, ummadii dalkan u darbanayd ee dadaalka dheer usoo gashay in aan si yar gacantooda uga bixi karaynin masiirka ummadeed iyo daleed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan rajeynaya, inkastoo haddeer aysan doorasho muuqan, waxaan rajeynaa maalinteeda iyo waqtigeeda marka ay timaado in si fudud looga takhalusi doono cid walba oo awrkiraale ama horgalo u noqota cadowga Somaliland. Taytalkuu doono, magacuu doono ha sito, qabiilkuu doono iyo deegaankuu doonaba ha kasoo jeeda. Cabdiraxmaanna waa horboodaha ama hagaha cadowga Somaliland. Dowladda waa ku hambaryeen inay gacanta ku dhigaan lacagtaasi. Ummadda reer Somaliland ayaa u baahan. Weliba waxaan leeyahay ha lagu daro oo ha laga dhigo sadaqa jaariya oo ha lagu daro waddooyinka dalka Somaliland. Tan iyo tii kuwii kale ee laga helaba waa inay noqotaa mid ummadda reer Somaliland loogu adeego oo wax loogu qabto haddii aan la idmo, ama arrimaha amniga iyo difaaca qaranka, bajetka dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland lagu daro. Taas taa weeye.
Waxaynu ku soo noqonaynaa haddii laydmo waxa weeye sidii idaacaddu idinla wadaagtay 8-dii bishan haddeer aynu ku jirno. Waxaan idiin sheegay oo iyadoo qoraal xogta idaacadda a ku hesheen oo ahayd in uu jiro khilaaf baaxad leh oo kala irdheeyey ururkii Kaah, kaas oo ku sal leh talamaroorsiga iyo midiroortaynta Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah horboodaha ururka la yidhaahda Kaah, kaas oo marsii horreysay yidhi waxaan wadahadal la furayaa oo ururka ama xusbiga uu horboodaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi uu sheegayay inay samaysanayaan waxa la yidhaahda iskaashi. Idaacaddu waxay idinla wadaagtay in ay noqdeen laba garab. Garab waxaa hogaaminaya ninka Giire la yidhaahdo oo ah iskuna deegaan yihiin Maxamuud Xaashi, kana soo jeeda gobolka Sanaag, oo ah xubin firfircoon oo ka mid ah hoggaanka ururka Kaah, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xubnihii ugu tirada badnaa ayaa sidii tusbax furmay albaabka iyo jambigaba u furay ururkii Kaah. Aan idinku duwo xilalkii ay hayeen, garabadii iyo taytaladii ay hayeen xubnahaasi ka tirsanaa ururka Kaah oo ka mid ah garabkii ka soo horjeeday la fadhiisigii, la sheekaysigii iyo la showristii ururka ama xusbiga Wadani la yidhahdo. Aan dhegeysanaada fadlan, dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad sii sheergaraysaan.
Xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa waxaa laga
Dumarka Sacad Muuse.
Jagadii aan markaa xilka laiigu dhiibay, taasoo dhaliilo badan oo aniga ii gaara aan arkay, wada shaqayn la'aan aan guddoomiyihii anigu aan wada yeelan kari weynay.
Urur siyaasadeedka ka taasoo ay ahayd sharciyaddii uu lahaa urur siyaasadeedka Kaah.
Maanta waxaan iska casilayaa urur siyaasadeedkii Kaah.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan gebi ahaanba ka iska casilay xisbigii Kaah.
Xilkii iyo xasaanadii aan ka hayay urur siyaasadeedka Kaah oo aan ahaa aasaasayaashii iyo dadkii ownerka ahaa ee ururkaasi salka u dhigay, maanta waan iska casilay.
Iyo golihii guddoominnimadaba labadaba waan iska casilay.
Qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeedka Kaah oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay iska casileen ka mid ahaanshiyaha ururka Kaah.
Sayid Cali Xasan oo ku magac dheer Xukun, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan ahay sagaalka qof ee hoggaanka ee lagu doortay shirweynihii Kaah uu qabsaday. Maantana waxaan halkan soo istaagay ina aan iska casilo jagadii aan markaa xilka laiigu dhiibay, taasoo dhaliilo badan oo aniga ii gaara aan arkay, wada shaqayn la'aan aan guddoomiyihii anigu aan wada yeelan kari weynay, ka warqab la'aan, isu sheeg la'aan aawadeed ayaan waxaan damcay, goostay, go'aan ku gaadhay inaan iska casilo xilka ah, maadaama aanan waxba soo kordhinahaynin, waxaan codkayguna aanu meel gaadhahaynin, wada xidhiidhna aanan lahayn, wixii aan maaragtay maxaan kula kolba usoo gudbiyeen aanu iga qabanaynin. Anagoo yaro gaabiyey odayga iga xanuunsanaya, bishii afraad ku jira xanuun, anoo xanuunsanaya odayga xanuunsanaya lai keenay, cidigama soo agwareegin, cidima soo eegin, cidima odhan bal guddoomiye ku-xigeenkiinii bal wuxuu ku dambeeyey soo eega. Waan xanuunsaday, waan dhaawacmay, anagoo xitaa wareegga markaan ogole xitaa waan dhaawacmay. Sidaa daraaddeed dee waxaan eegay mustaqbalka dambe iyo aayaha dambe wuxuu noqon doono, maadaama markaan arkayaba imika sansaankii u horreysay inuu sidan samaynayo, dee hadhowna waxay ila tahay inaanu meelaan isku sii aamini kara inaan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan aada u salaamayaa ururkaygii Kaah ee sharafta badnaa eanu muddada badan soo wada shaqaynaynay. Ceeb iyo cay midna uma hayo, guddoomiyahaygina uma hayo. Wada shaqayn la'aan iyo ixtiraam la'aan aawadeed ayaan isu casilay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saado Jaamac Aadan, anigoo ah aasaasayaashii urur siyaasadeedka Kaah, kana mida guddida fulinta golaha dhexe iyo xubinba. Waxaan maanta go'aansaday inaan iska casilo, taasoo ay ahayd sharciyaddii uu lahaa urur siyaasadeedka Kaah iyo wixii loo aasaasay.
Oo uu baalmarday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo taasi noqotay midaan transparenty ahayn, oo ummadda iyo dadka la doonayey in wax loo qabto aan wax badan loo qaban, oo arrin gaara iska noqday, oo aanu islahayn waa urur ummadda iyo dadkaba u dhaxa, oo baalmaray sharcigii iyo dastuurkii iyo ururnimadii aanu xerada loo odanay. Waxaanu go'aansanay maantay taariikhdu 25-kii bishii toddobaad 2024-kii inaanu iska casilno. Insha Allah bidmillaahi kariim aanu ka fikri doonno halkaanu ku biiri doonno iyo halkaanu tegi doonno. Halkan waxaa fadhiya dad ciidaa ka badan dadkii aasaasaya. Waxaanu hogaaminaysa guddoomiyahayga ruuxiga ah Saynab Cali Xasan Xukun oo siyaasi xoog ah. Waxaa halkan fadhiya xogayahaygii Ismaaciil Maxamed oo isaguna xogayaha bahayaha gaarka ah, ahna aasaasayaashii aanu ka wada shaqaynay, anigoo dhaha guddoomiye guddida qabanqaabada ee salka u dhigay iyo linkiga hooseba, isna xogayo ka ahaa. Waxaa jooga guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Saaxil, Nimco Salebaan Yaasiin. Waxaa jooga guddoomiyihii degmada Xeedho, Farxiya Ismaaciil. Waxaa joogta guddoomiyihii degmada golaha dhexena ah ee degmada Gacan Libaax, Maryan Cali Xirsi. Waxaa jooga golayaashii dhexe iyaguna hadli doona. Waxaanu maanta go'aansanay, iyadoo nagu hogaaminaysa guddoomiyaha iyagu, inaanu maanta iska casilno xubinnimadii golihii dhexe iyo fulintiiba urursiyaasadeedka ka. Wasalaamu calaykum. Annagu waxaanu nahay dad aqoon-yahan oo indheergarada. Waxaanu aragnay oonu ognahay inaan urur siyaasadeedka ka dalka iyo dalka toona sii wadi karin wadahadaladiisa. Anagu interfere garamayno, annaguba dad baanu himilo iyo vision iyo aragti fogay halkan mi'aamkaygu noqdo in bidmillaahi. Anigu taa odhan maayo, inaan ka hor dhici maayo maalinteeda iyo waqtigeeda iyo goorteeda. Bidmillaahi kariimaan ka hadli doonaa.
Xilkii iyo xasaanadii aan ka hayay urur siyaasadeedka Kaah oo aan ahaa asaasayaashii iyo dadkii ownerka ahaa ee ururkaasi salka u dhigay, maskabna imka gacanta ku haya xogayaha baahiyaha gaarka ah, xilkaas iyo xasaanad wixii aanu hayay ururkaasba maanta waan iska casilay. Dadkii iyo bulshadii faraha badnayd ee sharafta mudnayd ee reer Kaahna halkan waan ka bogaadinayaa. Dadkii aanu muxuu ahaa dalbega hormoodka u ahayn ama sahanka aanu ahayn hor soconnayna waxaan u sheegayaa saacaddaa wixii ka dambeeya waxa aan ka tashan doonaa haddii Alla beedankeeda leeyahay himiladeennii iyo haddii Alla beedankeeda leeyahay wixii aynu ku aasaasnay ururka Kaah. Gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa halka aan u biyo shuban doona haddii Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolle waxaa jira imka waqti baa lagu jiraa, adag baa lagu jiraa. Waa waqtigan dalka iyo qaranka waxay u baahan yahin watashi in laga tashado aayaha qaranka, in laga tashado waa laga maarmaan. Maadaama oo aan muxuu ahaa ururka siyaasadka Kaahna aan sharcigiisii oon kaan gacanta ku hayaa, dee waxbaa u qoran. Wixii sharciga noogu qornaa waanu baalmarnay haddaanu nahay.
Waayo, xogeyahan baa isagu sheegaya, wuxuu ku leeyahay sharcigii noo yaallay waa kaa. Arrintaasi iyo shuruucdii iyo sharcigii xeeroosaadka aanu dhiganna wuu baalmaray. Daaminis wuxuu sameeyey heshiisyo aan laysku ogeyn wadahadalla ayuu doonayaa inuu galo. 8-dii bisha idaacaddu idinla wadaagtay xogtaasi in kala jab, kala dhaqaaq, is eryid, kala waxwey weji dadbid, isa salaan la'aan inay ka jirto xusb ururka gudihiisa ay jirto, laba garab kala yihiin oo Giira qayb ka mida uu hogaaminayo. Markaba urur maahine, nin baa calan cas toshayoo Xaashime ma cid kalaad garanaysaan ilahay markii joker joker.
Siyaasadka Kaah.
Ka ahay.
Markaasi deedna waxay noqotay nin baa yidhi, muxuu yidhi, gabadhay kala tagnay sheegsheegin hadhan.
Sheegsheegin hadhan.
Waxaan u sheegsheegi maayey, laakiin waxaan u sheegayaa in urur siyaasadka halkaan ku kala hadhnay.
Magacaygu waa Nimco Salebaan Yaasiin, guddoomiyihii garabka haweenka ee Kaah Berbera. Waxa aan iska casilay maanta oo ay tahay bishu 25 bishii toddobaad. Golihiisii dhexe iyo golihii guddoominnimadaba labadaba waan iska casilay.
Anigoo Fadxiye Ismaaciil Cabdiya oo aasaasayaasha urur siyaasadeedka ka ahaa, in badanna waxaan ku idhi hawshiisa geliyey, guddoomiyaha xeedhana ahaa, maanta waan iska casilay anigoon wax faahfaahina gelayn oo aniguun door biday inaanu dantayda ahayn. Waan iska casilay. Dee waxaan diiday gadaal baan ka sheegay insha Allah.
Amaa bacdi, magacaygoo ah Maryan Cali Xirsi, maanta waxaan Siyaasadeedkii Kaah golaha dhexe anigoo ahaa guddoomiyaha Gacanlibaax, xubinimadaydii waan iska casilay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo in badanna la soo shaqeeyey, meelo badanoo lasoo marayna la maray, ilaa maalintii kow layidhiya seeskiisa la dhigayana taagnaa, anigoo ah xoghayaha gaarka ah ee guddoomiyaha xukun. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii iyo wada shaqayntii aanu hayay, taas oo keentay qofku mabda iyo mowqif buu leeyahay. Qofkuna waxaa fiican oo qurux badan halka u wanaagsan iyo halka bulshada u fiican iyo halka bulshada u xun inuu kala garto. Iyadoo Maxamuud Xaashi uu garan waayey in wixii dantiisa ahayd ee ay dadku ula shaqaynayeen, taas oo ay ka mid tahay isxidhiidhin la'aan, wada hadal la'aan. Waayo waxa fiican mar haddaad guddoomiye tahay adigaa dadka u baahan ee dadku kuuma baahna.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdilaahi Maxamed, kana mid ahaa dadkii aasaasay urur siyaasadeedka Kaah, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan gebi ahaanba ka xisbigii Kaah, isla markaana dib isugu noqon doono guddoomiyahayga iyo dhammaan intaa xubnood ee madax.
Siyaasadeedka Kaah, maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024, waxaan ka caddaynaya inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii aan ka.
Waa tahay, 10-ka xubnood waxay ka soo kala jeedaan Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa. Waa xogeyaashii oo dhan baa dareeray. Jokarkii jambigaa loo furay. War waa ku salaamaya Cabdirow, soo dhow.
Waabtii waa ku salaamaya.
Soo dhow.
Marka way ka yaaceen xusbigii, soo maaha? Dee xusbigiisoo kale la midoobay wadani, ma xusbi baa jira? Urur ma
Xaguu ugu midoobay? Laba garab bay ahayno, waabay is haysteen. Maxaashi oo keliya la midoobay, xitaa isagana guddida magacaabay lagu kala yaacay.
Dee macnii waa burbur dee, soo maaha?
De waa burbureen haada. Xaggana lama hayo, xagga waxa weeye wax badso wax beel bay dhashay. Intuu islaa heshiis halkan galbaa kii intiisa ka kala yaacday odayga.
Haa, oday waa burbur haa. Marka hore been xashi dheeraad buu ku ahaa ururadan iyo siyaasadan iyo
Odaygu soo kuwii nooran jira waa joker.
Jokerka waxaa waaye baashi maray kuu furantahay baa jirta. Waxa weeyaan xusbiyaha meeshan jiro tartamaya, madaxweynaha tartamaya. Marka xusbiyada inaad xoojiso mooyaane, micni waxa weeyaan waa la barbar cararayaa. Dee iniyo inaad looma baahna dee caqliguna shaqeeyo. Ina Gafaadhi baan anigu dhegeysanayo hadlaya. Ina Gafaadhi si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi waareedha codkaygu soo noqonaya. Marka ina Gafaadhi markuu hadlay wuxuu leeyahay War waxaan dee adeer.
Xuseen. Iikaadi Xuseenow, xagga WhatsAppka u wareeg.
Qaariyada xagga WhatsAppka waxaa ma wareegi karay, anigu oday aan warwareegi karayn baan ahay.
Anaa ku soo qabanayo waaye.
Marka doonto Adigu isoo qaba, anigu sheekadiinaan jecelahay, anigu maba jecli ba inaan hadlo.
Waayo.
Waad mahadsantihiin. Raggu ha hadlaan, dumarku ha.